Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ka hadlay doorasho Puntland oo ka dhacday deegaamada ay xukunta Somaliland, waxaana dhaliil u jeediyey xukuumadda Somaliland oo hogaamiye madaxweyne Biixi.
Calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Maanta oo ah 25-kii bishii shanaad 2023, abbaaro 5-tii galabnimo, waxaan halkan kaga hadlayaa arrin ku saabsan doorashooyinka dowladaha hoose ee maamul goboleedka Soomaalida, dowladda Soomaaliya ee Puntland uu maanta ka qabtay qaybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bariga gobolka Sanaag degmooyin ka mid ah. Arrintaasoo arrin xadgudub ah, arrin gardarra ah, arrin meelka dhaca oo maamul goboleedkaasi uu si ula kaca ugu soo xadgudbay xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa ka qabsoomay qaybo ka mida degmada Dhahar, Badhan, Laasqoray iyo xitaa tuulooyin ka mida degmada Ceerigaabo doorashooyinka maamul goboleedka Puntland uu qabanayey. Arrintaasoo ah mid xadgudub ah. Waxaa aada iiga fajiciyey oo aan aada ula yaabay sababta maamul goboleedkaa yar ee itaalka darani ay ugu suuro gashay inuu hungureeyo maanta oo ah 2023 inuu qaybo ka mida waddanka Somaliland ku hawoodo inuu doorashooyin golo deegaan ka qabto. Runtii markii arrintaa hadalhaynteedu cusbayd waxay la ahayd arrin riyo ah oo aaninaba suuragal ahayn. Waxaan aad uga sii yaabay markii madaxweyne Deni oo ah madaxweynaha maamul goboleedkaasi maalmo dhoweyd booqashooyin ku marayey magaalada Badhan iyo nawaaxigeeda ee uu lahaa doorashooyinku way ka dhacayaan. Hase yeeshee waxaan aad u fajacay markii maanta aan arkay in doorashadii dowladaha hoose ee maamul goboleedkaasi ay ka dhacday goobo ka mida ciidda Somaliland. Arrintaas waa arrin nasiib darro ah. Waxaan kaloona aad uga xumahay ilaa saacadda aan halkaa fadhiyo inaan cid alle cid Somaliland ka tirsan arrintaa ka hadal. Runtii arrintaas waa arrin nusqaan ah oo inagu dhacday. Waxa weeyaan sida uu dhigayo qodobka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, dhulka Somaliland xuduudihiisu waa lama taabtaan waana muqadas. Xukuumadda uu hormoodka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrintaa way ka gaabisay, aad iyo aad baanay uga gaabisay. Manay ahayn inay ku eegto in maanta ay arrintaasi Puntland u suuro gasho. Waxaan xasuustaa 1997-kii beri la doonayey in shir lagu qabto magaalada Boosaaso ayaa niman qabqablayaalah oo dowladda Soomaaliya ka tirsanay booqashooyin ku yimaadeen tuulooyin ka mid ah beriga Sanaag. Arrintaa hanjabaad adag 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 ayuu kaga falceliyey madaxweynihii xilligaa talada hayay ee Somaliland, mudane Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha siiye. Raggii doonayay inay beriga Sanaag fadqalaleeyaan oo ka mid ahaa nin janan oo loodhan jiray Jaamac Gareen, si cad buu Maxamed Ibraahim Cigaal ula hadlay munaasabaddii 18-kii Mey ee 1997-kiina hanjabaad cirka iyo dhulkuba gariireen ayuu halkan uga diray. Maanta oo Somaliland tahay dowlad dhinac walba ka dhammaystiran oo adag na cid alla cid Puntland la hadashay ma jirto. Waxaanu leenahay xukuumaddu bustaha qoyan ee ay huwataha iska qaato. Waxyaabaha kale cajaa'ibkaa waxaa ka mid ah waxaan maanta arkay war saxaafadeed iminka ka soo baxay madaxtooyada oo ka warramayey shirkii caadiga ah ee golaha wasiirada maanta. Guud ahaan shirkaa jaraa'idoon akhriyey hal baarigaraaf doorashada xadgudubka ee waddankeeda lagula kacay cidi kama hadal. Waxaa kaloo aan isna maanta maqlayey afhayeenka xukuumadda, afhayeenka xisbiga xukuumadda ee Kulmiye oo isna maanta saxaafadda la hadlay oo arrimo kale ka hadlayey, iyadoo maanta doorashadani socoto arrimo kaloo fudud oo masqaali darra tiribuu ka hadlayey. Hase yeeshee arrinkaa xadgudubkee Puntland waddo kama hadal. Waxaa kaloo intaaba ka sii yaab badan gobolka Sanaag ee lagu soo xadgudbay waxaa maanta ka dhacday munaasabad meherah oo guddoomiyihii gobolka Sanaag ee gobolkiisa lagu soo xadgudbay iyo maayarkii magaalada Ceerigaabo Labaduba intay ka qayb galeen ay iyagu midna inantii ay isweydiisanayeenoo labadii dhinac ay kala matalayeen. Waxaan la yaaba ummaddu goorta ay sida noqotay. Sideedabana ummaduhu marka ay waxyaabaha waaweyn ee masiirigaa sahashadaan, waxyaabaha yaryaree aan miisaanka lahaynna ay ku mashquulaan, arrimuhuna ay sidaa isagaga murugaan ee miisaanku ka qaldamaba markay baaba'ayaan. Waxaa tusaale ah xilligii ay burburaysay dowladdii Islaamka ee Isbayn ayaa iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa badh Isbayn ka mida la qabsanayo ayaa culimo ka mida culimmadii waaweyneyd ee reer Isbayn waxay ku murmayeen: haddii qof dumara garhba ka soo baxo, Ilaahay gadh u soo saaro, sidee baa laga yeelaya? Qaar waxay lahaayeen gadhka way xiiraysaa maadaama ay qof dumara tahay, qaarna waxay lahaayeen ha iskaba daysato ilaa Ilaahay baa ka soo saaray. Bal iminka Somaliland oo dhulkeedii doorasha ka dhacayso dowlado kale wataan ayaa wax kale qaarna ka hadlayaan, qaarna ka aamusan yihin. Waxa iyana ka sii liitaa xisbiyadii mucaaridka ahaa, iyana arrintaa kamay hadal oo dowladda kumay dhaliilino, jaaniskaa kamay faa'iidaysan. Waxaad moodaa Somaliland ba inay isla seexatay oo dadkuba siduu yahayba aanad garanaynin. War saxaafadeedkayga iminkaan qabtay inahaasuu badan yahay. Insha Allahu golaha wakiiladana fadhiga ugu horreeya Sabtida arrintaa waanu horgeyn doonnaa, iyadoo golaha wakiiladu ka soo saari doono qaraar oo arrintaa kula hadlayo madaxweynahana. Waxaan leeyahay madaxweyne, wasaaradaha arrintaa maanta ku shaqo lahaa ee wasaaradda arrimaha guduhu kow ka tahay, ee wasaaradda arrimaha dibadda ku jirta ee beesha caalamka la socodsiin weyda gardarrada ah, ee wasaaradda warfaafintu ka mid tahay, dee wax ka qabo. Haddii aydaan islaamina daadna meesha iskaga tag, ilaan sidan isi maahe, waa iga dhan tahay.
Way xildhibaan, haddii aan su-aal ku weydiiyo, eedda waxaad saartoon xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale ee xukuumadda. Adigu waxaad tahay guddoomiyihii guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsanaa arrimaha amniga. Golihiinnuna muddooyinkii ugu dambeeyey fadhi kastoo uu yeesho kooramku wuxuu sugayay saacado badan. Idinka laftigiinnu ka golaha wakiil ahaan miydaan ku dhaliileen arrintaas? Sidoo kale waxaa jirta qaybo dalka ka mid a waxaa ka babanaya oo ay ka mid tahay Sanaag Bari iyo Soolba calankii Soomaaliya oo ogid Somaliland halkuu ka taagan yahay. Mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi miyaanay mudnayn in la maxkamadeeyo oo xilalka ay hayaan ay guud ahaanba iskaga tagaan?
Arrimaha golaha wakiilada ku saabsan fadhiyadiisa iyo qabsoomidiisa iyo waxaas waa waxaanu shirgudoonka u doorannay. Shirgudoonka ayaa ka hadli doona insha Allahu. Markaan shirgudoonka ka mid noqdaad arrintaa wax iga weydiin doontaa, ayaan kaaga jawaabi iminka. Laakiin inta guddideeda qusaysa ayaan kaaga warramay. Waanagaa shir jaraa'id qabannay, golaha wakiiladana arrintaa waa geenaynaa. Waxaa maanta ka dhacay beriga Sanaag waxaa la yidhaahdaa waa mashaqo ama waa disaster. Disasterkaana waajibkeega waa ka gudanaynaa, xukuumaddana waajibkeeda waa ku baraarujinaynaa.
Waay xildhibaane, waxaan doonayaa inaan hal su-aal ku weydiiyo. Xukuumadda Somaliland ayaa dabcan aad u dhaliishay oo aad ku dhaliishay inay doorkeedii qaadan weyday in ama ay tallaabo qaado ama ay xataa hadashuun. Sidoo kale mucaaridkaad eedaysay. Golihiina wakiiladu waxa uu ka mid yahay saddexda waaxood ee qarankan ugu sarreeya. Eedda ma la odhan karaa eedda aad mucaaridkii xukuumadda saartay golihiina laftiisuu leeyahay?
Maya, lama odhan karo. Sababta waxa weeye annagu dabagalka iyo ka dabataggaanu leenahay. Marka hore wax ka qabashada ma lihin. Waxaa shaqada iska leh oo loo doortay xukuumadda. Xukuumaddu haddii waajibkeedii ay qabsan weyday oo doorashadii hor joogsan weyday oo ka hadli weyday, xisbiyada mucaaradkaa eed kale maan saarin inay jaaniska hadda siyaasiyan ka faa'iidaystaano ay ka hadlaan bay ahayd. Laakiin waxaad mooddaa qof meel ka hadlay in xisbiyadu ka hadlaanoo xukuumaddu ka hadasho oo arrimaha dee maalaayacdigaa aynu isku hareeriyno, laakiin arrimaha masiiriga ah xukuumaddina ka seexanayso, xisbiyaduna aanay kuma baraarugsanayn.
Xildhibaan, marka laga yimaado in xukuumaddu waajibkeedii gudan weyday,
Gaar ahaan farqadiisa saddexaad wax waa ka weydiinaynaayoo dhulkaa maxaa loogu soo xadgudbay iyo maxaa doorashadu uga dhacday iyo maxaa wax looga qaban waayo waa weydiinaynaa. Haddii Ilaahay ku samoogol yahay, qaraarna waa soo saaraynaayoo beesha caalamka waa gaadhsiinaynaa in maamul goboleedkaasi inagu soo xadgudbay oo ciideennii soo farageliyey. Arrimahaasna waa arrimaha waaweyn ee gardarrooyinkaa ee xeerka caalamiga ahi ka hadlo ee loo yaqaano aggression, waa gardarro. Maamul goboleedkaasi maanta waa inagu soo xadgudbay. Xadgudubkaa dhawaaq dheer baanu ka soo saaraynaa. Xukuumaddana haddii Alla ka dhigo waa kula xisaabtamayna, shaqadeeduna waa la xisaabtan.
Khadarseed, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya.
in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.